Masaajid aan ku tukaa 5 sano ka hor ay ugu dambeysay, xitaa jimcada xataa.
Masaajidka marka ma ka cabsanaysa mise dadka ku dukanaya ka shak?
Maya, masaajidka waa la isku gaadaa.
Diina haye.
Guddoomiye fiican.
Ninkaa ma taqaana adiga?
Haa, waa aqaanaa. Ina Axmed Dey Jeelaa la yihahdaa.
Kow.
Qaraabaan nahay.
Aha.
Magaaladan wuu joogi jiray, islaan habaryar ah ayuu la joogi jiray. Xilli hore eedo ilmo yar buu markaa ahaa. Waa markii koowaad oo aan arka waa cunugan. Waxaa ii xigtay shaqaalaan ahaa aniga, qof shaqeeyaan ah. Subax hal saacan baxaa, 11 saaca imaadaa. Guriguu yimid. Hooyaday iyo aniga laba guri oo isku dhegana deganna.
Adiga bartaa?
Haa.
Aa nooshaa?
Way nooshaa. Caadigiiba markaa shaqada ka imaado, hooyaa ku soo hormaraa. Hooyaa waxay ii sheegtay cunugan oo qaraabaa inuu imaaday galab 11 saac aheed markaa shaqada ka imaaday. Waxaan ku iri, hooyo, annaga ma u baahnin hadda qof bannaanka ah inuu noo yimaado, maxaad u marti qaaday? Waa dhalinyaro, waa baahanya, waa iska taga, waa kuu duceena, iska dhaafay tiri. Muddo kooban oo isbuuc ila joogay. Anigu subax hal saacaan baxaa, kambani aan u shaqeynaya ii sheeg maxaa la yihahdaa contract care ka qaato, shaqaalaan ahaa. Kadib waxaan amar ku siiyey dadka guriga degan oo aniga aan odag u ah oo dadkayga carruurteyda ah inuusan mar dambe guriga imaan ninkaan. Muddo bil kadib xilli maqrib ah anoo guriga joogo ayuu soo galay. Ciyaalka ciyaal askara ii jooga aniga, saddex wiil askara ii joogto ciidanka la tiriya ah. Nin Xuseen Aadan la yidhaahdo aa markiiba daf yidhi ninkaan. Gardaduub u qabtay, wuu baaray, bannaanku u tuuray. Maalintaasaa ugu dambaysay. Kadib waxaan maqlay ninkaan in la xiray. Muddo adugu 7 bilood kadib ah waxaa isoo wacay aabihiis.
Axmed Dejal.
Axmedeyga isoo wacay. Wuxuu yidhi, niyahow, anuu nabadoon baan ahay, dadka u dhexeeya bulshada qaybaheeda kala duwan, qaraabada waxa waaye ninka baahan, kan dhibaataysan, kan ii sheeg aroosa hayo, kan ii sheeg waxaa la booqan hayo, dadka u dhexeeya aniga. Sababta uu igu imidna waa yacni waa arrin qaraabanimo. Waa hooyadii oo waayeel oo tiri waa kuu duceynaa, saa iska baxayo, hooyo waa bahay, iska dhaaf, ayaa horta ku daayay isbuuca inuu guriga joogo cunugaan. Xuseen inuu diluu damcay, anaa ka qabto ir bannaanka noga tuura, mar dambana guriga yuu imaan cunugaan. Xuseen inuu joogo hadda waa umalayna, waa nin askari ah. Waa kaasa.
Intee isaga soo dhacdeen? Intee iska ninkan iyo adiga qaraabadii intee isaga soo gashaan? Magacee?
Aabbahay Xasan Axmed Hilowle la yihahdaa, Hilowle Cabdalle Cabdi Caalna isugu imaanaa.
Aabihiis iyo asaga abtirsiimadiisa?
Waan adugu afar oday, shan oday kala tirsanaa.
Aa kala tirsataan.
Haa.
Marka ninka qaraabada aad tihiin maxaa uga shakisantaha, maxaa ku tuunsantaha markaa iga leedahay?
Waxaan ooga sheekaysanaa aabbihiisa xagga jiro, qaraabadu waa isogta inuu aabbihiis ninkaa shabaab yahay, wax kastana ay ka imaan karaan. Walow uu magaalada joogay oo isha maxaa la yihahdaa qof gobol ka imaado uusan habriirtu dhan oo xaafadaha marka hore uu imaan jiray oo meelaha aan ku arki jiray mararka qaar. Sidaasuu ii sheeg maxaa la yihahdaayey cunugaan xaafadeeda ku imaaday.
Aa uga shak aa u tuuntay?
Waa anaa ka shakiyay, anu nabadoon baan ahay, wasaaradda arrimaha gudaha nikaar ka haysto.
Aha, aa tahay.
Anaaba baqayeyba, ma garat? Masaajid aan ku tukaa 5 sano ka hor ay ugu dambeysay, xitaa jimcada xataa. Markaa shaqada ka imaado carruurteeda iga hor imaato, anaaba dhibana ahaa marka.
Masaajidka marka ma ka cabsanaysa mise dadka ku dukanaya ka shak?
Maya, masaajidka waa la isku gaadaa. Odayaasha dhaqanka waa ogtahay waxa lagu sameynaa.